Wuxuu ku hadlay Kabtan Ayuub adaa soo faray, kuwa qoraalka soo qorayaana adaa soo faray. Kulli waan ogahay Kabtan Ayuubow, halkaa waxaa ka socda weligayna waan ku ogaa oo adiga kaada iska dhaqa, kaadida orda iska dhaqa, bilaa akhlaaq bilaa edab baa tiin baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi tollaahi, saddexda magaceed haddaad xalaal ku dhalateen habeeneedina boqorka soo qaadateen. War boqorkaaga baa caayis ayaa matali kadhaa, ayaa sadaarood, maxaa sadaarood qaban kartaa? Habba qabiil Daarood ka mid aad caydahay, maxaa tahay? Ma intaanu doqoya doqonta oo stunka ku weynaysin oo Ayuub Ayuub ku leenahay baad aragta. Xaarkaada cuntaa wartad kaadid cabto khamriga ka dhigto baad farahaaga iftadaada kala aqoon weyd. Ya dowladnimo weydinkii qaybiyo ka qaday alla qoomama idin disheesow ma quusata. Anigu Cumar oo dhan kulligii ma caayi karo, cambaarayn maayo dulan cashiran ah, culamo iyo caaqil carabkay ma gaari karo. Ayuuba waxaan u calan taagtay ceeb aad u goonita. Ayuub daayeer, Ayuub daayeer, wax cajiiba waaye. Akhlaaq ma lagu barin, akhlaaqna malihid, annagana fayuus nagama raadsan kartid, madaxa yaga iyo masiirka yagana kuma tuman kartid. Cumar Maxamuud oo sideedaba waa lays yaqaanaa hartigu oo boqor caaya ama boqornimada iyadaa faragashada ama na aflageydhaya wallaahi ma jiro. Kabtan Ayuub waa adiga, lagama yaabo nin Cumar Maxamuuda oo dhaqankaa leh, lagama yaabo nin kastoo kaletaba dhaqankaa yeesho. Ya Kabtan Ayuub Maahid Cumar Maxamuud anaa ku cambaaraynayo. Hooyadaa iyo aabaha waa in la doonaa ciyaar oo fanaata oo fanaa ku korta farq baa tahay maan anaa caawa cadaynaya. Haddaad Cumar Maxamuud tahay, nin Cumar Maxamuud waa inuu yidhahdaa war waa boqorkide. Ya bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Caawa waxa meesha usoo galay Kabtan Ayuub, berrina waxa waaye waa Facebooka, weliba 30-ka bisha uga degi maayo. Intuu mara calaala soo qaatay Daarood baan matalaa alkulaysta hadba qabiil caaya aan koob shaaha joogin baan anugu aqaan, laakiin awal waxaan islaa shuur shuur baa dhakadaha ka saaranay, iska dhaaf, waa wiilkaa iyo madaxa u salaax. Marka waa isku kaadshay ila khamri buu ka dhergaayay. 30-ka bisha Boqor Burhaan buu u saaran, waa 30-ka bisha. Yaa hadda ka hor bay ahayd, wuxuu yidhi maxaan kuu sheegaayey, Boosasaa qoslaysaa, Laascaanoodna waa gubanaysaa, Boosana waa qoslaysaa, nama matali kartid. Ya haddeeray tahay wuxuu yidhi waa cayil, hareeruhu ka cayilay, hareeraha cayilka uu hareeraha ka cayilay. Ilaahay magacuu siiye weeye, magac adiga kaa midu adiga kaa baryaayo. Ya adoo weliba u liito Cumar Maxamuud kuways yaqaaneen oo inan gumeeda, adiga sharafuu kaa baryaayo Boqor Burhaan ma jirto oo kaagama fadhiyo, oo isagaa Ilaahay sharaf siiyey, oo waa boqorkii Daarood, oo waa u cimaamadan yahay, oo waxqabadka isagaa loo xil saaray. Ya adiga wiil kaleeto Cumar Maxamuud sheegan isaguna laa Boosaasuu gubay, ma qajishaanin, waa qajishaan. Haddaa qajishaan idinkoo laba nin oo ilma adeera intaad soo fadhiistaan khadka boqorka maydan caydeen. Ya Yaaquubna wuxuu ku hadlay Kabtan Ayuub adaa soo faray, kuwa qoraalka soo qorayaana adaa soo faray. Kulli waan ogahay Kabtan Ayuubow, halkaa waxaa ka socda weligayna waan ku ogaa oo adiga. Haddaba baadrobla dadka ma caayaan, tolkana ma caayaan. Anigu isinka maxaan kuu sheegaa, Cumar Maxamuudna caayi maayo, isinka Ciise Maxamuudna caayi maayo. Aniga islaanadu waa isimadaydi, waana maxaan kuu sheegayay, waana qadarinaya, qadarin bayna iga mudanyihin. Akhlaaq baan ku dhashay, anshax baan ku dhashay, ma waan si ada bilaa anshaxayo faraq ahayo ciyaal oon fara ku koray oon garac ahay, waxi dhalay aan la aqoon. Kabtan Ayuubow, ya waxaan sugayaa nimanka Bahdrooble oo jooga dibadaha. Kabtan Ayuub haddaan lagu dilin dibadda beerka afka kama tagin, ya idinkama dhalan, maba idinka dhalan ba. Yaa qabiilka dheere, yaa qabiilka dheere oo doqona oo madaxii intuu baaba'ay, yaa madaxii intii timihii ceebta uu ku hadlaayo iyo isimadu caayayo, tintii madaxiisa saaray waa biday, madaxiisu tima male, waa ka bideen timihii. Ya isagana waxaan uga digayaa cayda boqorka, cayda boqorka dibdama anagu u fiirsan mayno, idinkana leexleexan mayno, afkan iyo indhahana idinka duwi maayo. Kabtan Ayuuba waad ogeyd sanadka saddexaad ilma baa ku dhashay bahal weer adoo Boqor Burhaan caayay, haddana bahalkii baa kuu dhalanaya, kuma cibaaro qaadatid. Waxaaba nagu haystaa waa boqortooyadaba, iyadaaba nala ku haystaaba, waxaa nagu haystaana waa Maxamuud Salabaan. Orday kaada iska dhaqa, kaadida orday iska dhaqa, bilaa akhlaaq bilaa edab baa tiin baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi tollaahi, saddexda magaceed haddaad xalaal ku dhalateen habeeneedina boqorka soo qaadateen oo idan caydeen. Midda labaad, markaa arta in laydinka xishoonayo oo waa tol laydin leeyahay oo aan laydin jawaabin, baa baar la baxdeen baar 30-ka bisha markaa soo fadhiisataanba Boqor Burhaan iyo Cismaan Maxamed ee ilma diyaaniyasa waa markaa soo fadhiisataanba ila miyaa qajishaani inan gumaadka madaxaa laga garacaa markaasuu miyirsadaa. Nasab ma nasab inan buuryada baan laydinka goyn. Haddii buuryada laydinka goyo habeen iyo maalin gelin hore iyo gelin dambe ayada iyada waydan soo fadhiisateen media. Shalay baanu anagu boqorka caynoo ku ceeboonay, war naga day ceebtiisa iyo caydiisa maaha. Boqor Burhaan guddoonka cid weydiisan maayo, isagaa Alla siiyey. Boqornimada cid weydiisan maayo, isagaa Alla siiyey. Magaciisa iyo sharaftiisa isagaa huwan. Gooxunoo durufaa soo wataa baan ku kabtaayo, anaa boqor Daarood ah. War boqorkaaga baa caayis ayaa matali kadhaa, ayaa sadaarood, maxaa sadaarood qaban kartaa? Habba qabiil Daarood ka mid aad caydahay, maxaa tahay? Ma intaanu doqoya doqonta oo stunka ku weynaysin oo Ayuub Ayuub ku leenahay baad aragta.
Xaarkaada cuntaa goortaad kaadid cabto, khamriga ka dhegto baa farahaaga iftadaada kala aqoon wey. Waana ku daynay 30-ka bisha. Kabtan Ayubo, ku dayn maayo, anaa kuu fadhiya. Boqor Burhaan caydiisana cidaanu dhagaha kaga shubanayna oo ka dhegaysanayna ma jiro. Guddoonkana nina loo weydiin maayo. Guddoonkuu qabanaya waa boqorkii Daarood, isagaa waddanka wax laga weydiinaya, isagaa weligii wax ka ahaa abayduray. Ya maanta mid laydinka baryaayo iyo mid laydinka rabo boqornimada Burhaan iyo mid laydinka wareysanayo midle maaha. Afartiinna ey baan ku oo isku xiran baa oo lacagta laalush kusoo qaata, lacag baa kusoo qaatan cayda boqorka. Gaajaa idin haysa. Gabar baan hayay, galaas biyaa kuma qaata cayda tolkay. Cumar baan caayin oo Ciisaan caayin oo madax baan caayin oo maxaan kuu sheegay, ismaanan caayin oo tuutiyo baan ii furayn aan lacag ku qaadan. Ya tolkay anaa jecel, laakiin idinku tolkiin oo dhan waxaa kusoo qaadanaysaa. Kabtan Ayubow, waa ku ogahay $100 lagu Soomaaliya lagaaga soo diro, gaajaad baktida, guri baa kuu xiran. $10 oo Soomaaliya lagaaga soo diro ama $100 lagu soo diro, baadiya Yaaquuba ku caydaan boqorka. Waa inala socdaan. Gaajo gaajo dhashay ka badanaa kuusoo dira, iska aamus. Weliba nina ha caay ka badan annaga ku siinana, weliba akhlaaqeeda ilaali, nina ha caay cayda boqorka. 30-ka bisha aad u fadhidaanin ya dowladnimo waa idinkii qaybiyo ka qaday. Alla qoomama idin dishee sawma quusata. Anigu Cumar oo dhan kulligii ma caayi karo, cambaarayn maayo, duran cashiran ah, culamo iyo caaqil carabkay ma gaari karo. Ayuba waxaan u calan taagtay ceeb aad u goonita. Ayub daayeer, Ayub daayeer, ya haddaad daayeer tahay aadan daayeer ahayn oo ayuu nasabada aad meel ka soo gashay. Ya waa 9 jeer mise intaan kaa fiirsada khadka, mise waa 10 jeer intaad caayaysaa boqorka. Hadda kahor wuxuu Ceelaf Weyn baa Cismaan Maxamuud la geeyey. Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn mar labaad ha la geeyey. Ceelaf Weynna sharaf baanu ku tagnay. Ya kamana sheekayno aan Harti oo dhan baa isugu kaay tagay, Harti oo dhan baa isugu kaay tagay, aan dishiisha ahayn. Ya way qoran tahay anig Harti oo dhan baa gacanna saaray baan kuli. Sharaf bayna tolkay aanu ka qaadanaya nabad. Habeen kama sheekaynayo, maalintoona beerkay calooshana kama jirin. Sida wax loo laayana waa naqaana, sida wax looga tagana waa naqaana, wixii dhintana waa naqaana, nabadna waa naqaana, heshiisna waa naqaana. Kabtan Ayuub, ya dagaal kow soo gal, dagaal midiyaa inoo ka fur ayan ahayn. Akhlaaqdaada iyo afkaaga ilaasho, habba dhir ha isku soo qarqarin. Waxa Yaaqub ku hadlaaya waa afkaagi, waxaa gabanka xunkaa shaatiga tuutaha kusoo labistay Cumar Maxamuud ku hadlaaya waa afkaagi. Anuu magaciisa ma aqaano leh. Farda anagu dhaqi mayno, Cismaan fardahay dhaqaani ina boqorku isagaa gubay Boosaaso. Kabtan Ayub, waa afkaagi. Ya waxaad akhriyayso dhan waa afkaagi, waa noogna. Dagaal ama heshiis, labada adeer kala dooro baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan cayahaaga soo qaato baan ku ama sawiradaada khadka soo dhigo, dib dambe inaadan uga hadlayn baan ku. Wallaahi dib dambe inaadan uga hadlayn baan ku. Meradaanu hagoognayn waxaanu nahay adeerkaabaa dhalay. Ya ceeb weeye, cadow ha u jabin. Ya adiga sow nagama hari waaye, sow boqoradeedii ma sidatid, sow cimaamadayadii naguma haysatid, sow koofiyad qurunto xaarla intaa soo qaadatay oo maraha u dhee ka soo tirtay moora maryihii boqorka wey, anaa boqora. Ya war boqornimadaba kuu dayno oo hawbaba oo waxbaba nagama tiido. Ilaahay baaba kaa dhigay, Rabbi baaba naga dhigay, Ilaah baaba naga kaa dhigay. Ya boqornimada kugumaba haysano oo Rabbi baa kaa dhigay, kuma didanin oo in adeerkayaa tahay. Laakiin akhlaaqda wax cajiiba waaye. Akhlaaq ma lagu barin, akhlaaqna malihid. Annagana fuyuus nagama raadsan kartid, madaxa yaga iyo masiirka yagana kuma tuman kartid. Ya boqorka yagana ma awdi kartid, anagoo taagtaagan ma awdi kartid. Neeba aydaanu ka dhowrsanaa, tolkaanu ka dhowrsanaa, ceebtiisaanu ka dhowrsanaa. Jaqjaq baanan aqoon, hadal baanan aqoon. Minaaya yar idinkoo waxaad doontaan sameeyey Cumar Maxamuudow. Ya wiilkiina farakha ah oo qof Cumar Maxamuudow oran waayey, war dadka edabka yeelo. Ya isku kaasoo idin sheeganaya, anagu inuu idin yahaana garan mayno. Habeen kama sheekayno iyo maalin wixii aniga Cumar Maxamuudna dhex maray gelin kama sheekayno. Anagu mana nihin anagu qardhaa wiilna lakaga dilayo, Tukaraq baa nina lakaga dilayo, jihada sii jeeda midna lakaga dilayo. Waxaa anagu ma nihin. Waxna waa dilaa, waxna waa ka tagnaa. 300 oo wiil Cisaan xutaa uga dhamay, 300 oo wiil baa Harti isugu tageen. Qabiil kastoo Hartiyan raggaan kollayna waa qoran yahay, raggii nala ka laayana waa qoran yahay. Cid wax naga samaysay, cid wax naga yeeshana ma jiro. Cabdullaahi Yusuf isagaa markii dambe na bariyey. Boqor ninka la yahay Boqor Maxamuudna Cabdullaahi Yusuf waa u baryi jiray oo wuxuu oran jiray boqorkaygii baa tahay, isagoo nalaynayo boqorka ka damayn jiray. Nin Cumar Maxamuud oo sideedaba waa lays yaqaanaa Hartigu oo boqor caaya ama boqornimada iyadaa faragashada ama na aflageedhaya, wallahi ma jiro. Kabtan Ayub, waa adiga. Lagama yaabo nin Cumar Maxamuuda oo dhaqankaa leh, lagama yaabo nin kastoo kaleetaba dhaqankaa yeesho. Ya Kabtan Ayub, maahid Cumar Maxamuud anaa ku cambaaraynayo. Hooyadaa iyo aabbaha waa in la doonaa ciyaar oo fanaata oo fanaa ku korta. Farq baa tahay maanku anaa caawa caddaynaya. Haddaad Cumar Maxamuud tahay, nin Cumar Maxamuud waa inuu yidhahdaa waar waa boqorkii dee. Ya Cabdullaahi Yuusuf annagoo saxabadaynana waa guriga Boqor Maxamuud muse ka bixi jiray. Wallahi boqor oo u ducay buu oran isagoo nalaynayo. Ya ma matashid marka, ma Cabdullaahi Yuusuf baa matali karaa mise Cumar Maxamuud baa matali karaa? Ya dadna waan ku reeraadan baa ka tahay. Aabihii wasi 30-ka bisha anaa kuu fadhiyaan kar kaana xishoon may buud baan kugula tumanay, lacagna ma qaato anu sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.